Annagaa leh. Marka meel walba waan meel walba waan weeraraynaa, waan gelaynaa.
Wararkii ugu dambeeyey ciidanka ammaanka xukuumadda Somaliland oo gacanta ku dhigay raggii ka dambeeyey banaanbaxyadii maanta ka dhacay Burco iyo deegaano kale oo ka tirsan isla Somaliland. Qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dhacdooyinkii maanta ka dhacay dhulka xukuumadda Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shir iminka u socda saraakiisha xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo looga soo saari doono go-aan culus oo ka dhan ah mucaaradka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey jabhaddii buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo ay ka geeriyoodeen horjoogayaal muhiim u ahaa dagaalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa halka la kala joogo iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta dhex maray ciidanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda ee is urursaday ee beesha Garxajis. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Burco? Isla qaybtan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo guud ahaan khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee maanta ka dhacay deegaanada kala duwan ee dhulka xukuumadda Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan xubnaha subscribe saaro. Waxaan kugu soo gudbin doonaa had iyo goor wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland, gaar ahaan goobaha sida dhabta ay xiisaha uga dhacaan oo aan si xaqiiqa wararkeena halkan idinkugu soo gudbino. Aan ugu horreysiiyey ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo dableeya oo kasoo horjeeda ayaa maanta waxay isku wajaheen dhowr jiha oo ka mid ah aagga buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale magaalada Burco. Ninka ciidanka qaranka la dagaalamaya watay ayaa la sheegay inuu ahaa nin u dhashay beesha Garxajis, kaasoo hogaaminayay ciidankaas, waxaana lagu magacaabaa Corneyl Ofreen. Wararku waxay tilmaamayaan in laga dilay saraakiil muhiim u ahaa oo kala shaqeynaysay duulaanka ka dhanka ah xukuumadda Somaliland. Haddaba sidee maanta uga dhaceen aagga buurta Gacan Libaax? Ciidanka militariga Somaliland ayaa shalay ilaa iyo xalay waxaa lagu sii daabulayay aagga buurta Gacan Libaax oo horey ay jabhadii halkaasi uga dhawaaqday waa beesha Garxajise. Jabhadaas waxaa la rumaysan yahay in gadaal ay ka riixayaan golaha mucaaradka oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo horey si cad u sheegay in ay la dagaalamayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, keliyana qorshahooda uu yahay in kursiga ay ku fadhiistaan, wax danana aysan ka lahayn in Somaliland ay burburto iyo inay sii dhisnaato. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey in ciidamo ammaanka sugan la geeyo aagga buurta Gacan Libaax, waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen ciidan aad u fara badan oo kusii socda aagga buurta Gacan Libaax. Intaa kadib ciidanka oo isaga sugan fariisimahooda, jabhaddii beesha Garxajis ayaa isku dayday in weerar ay ku qaado ciidanka qaranka, maadaama fowdo iyo qas sidoo kale ay ka bilaabatay dhanka iyo magaalada Burco, waxayna doonayeen inay u hoosgeliyaan oo ay iyagoo ku dhuumanaya xaaladaha kale ee soo wajahay ciidanka qaranka in ay la dagaalamaan kana qabsadaan hubka iyo gaadiidka ay haysteen. Balse jab xoog ayaa la gaarsiiyey jabhaddii buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, waxaana halkaas looga dilay ilaa iyo 4 sargaal oo muhiim ah. Khasaaraha intaasi waa ka badan yahay. Wararka aan halkaasi ka helin waxay sheegayaan in dhaawaca la gaarsiiyey jabhadda uu gaarayo ilaa iyo 9 dhaawac ah. Ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumandoska, ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay farxadka jabhaddii ku sugnayd buurta Gacan Libaax, kuwaasoo isku dayay in weerar ay ku qaadaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, si weyn loogu soo shaaciyey sawirada saraakiishii beesha Garxajis laga dilay ee jabhadda buurta Gacan Libaax qeybta ka ahaa, iyo sidoo kale dhalinyaro da-yar oo da-doodu 20 iyo wixii ka hooseeya ah, kuwaas oo lagu qalday dagaalkii lagu wajahayay ciidanka militariga Somaliland. Ciidanka waqti badan kuma qaadan in markiiba goobihii ay ku sugnaayeen ay kala wareegaan jabhadda buurta Gacan Libaax ku sugnayd, waxaana ciidanka u suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadii jabhadda ahaa ee la dagaalamayay ciidanka militariga Somaliland. Iminkaan idinla hadlayo xaaladda waa mid degan, waxaase jira rasaas teelteel ah oo ay soo ridayaan ciidanka jabhadda, inkastoo wax jawaab aysan bixinin ciidanka qaranka Somaliland. Dhanka kalena, sida aan wararka ku helayno, waxaa iminka degan xaaladda magaalada Burco, halkaas oo isku dayeen kooxaha mucaaradka ah in ay qas iyo fowdo ka sameeyaan. Dhowaan ay ahayd markii ciidanka booliiska Xukuumadda Somaliland ay ka digeen in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan magaalooyin ay ku jirto magaalada Burco iyo sidoo kale magaalooyin kale oo horey ay ugu baaqeen booliska in wax banaanbax uusan ka dhici karin, maadaama aysan fasax ka haysan guddoomiyayaasha iyo saraakiisha deegaanadaasi. Mudaharaadyada xoogooda waxay ka dhaceen magaalada Burco, waxaana halkaas lagu arkayay shacab careysan oo taayaro gubaya, kuwaas oo sidoo kale burburiyay suuqyadii magaalada ku dhex yiilay, waxaana u muuqdeen maleeshiyaad maafiya ah oo kuwaasoo doonaya in dadka ay dhacaan iyagoo banaanbax beenaad ku dabagambanaya. Marka laga yimaado dagaalka ka dhacay buurta Gacan Libaax, khasaaraha ugu badan waxa uu ka dhashay banaanbixii ka dhacay Burco, halkaas oo ciidanku ammaanka ay u adeegsanayeen sunta indhaha ka ilmeysiiso iyo rasaas caag ah oo ciidanku ay ku kala eryanayeen dadkii halkaasi isugu soo baxay. Xaaladda guud ee xukuumadda Somaliland ayaa waxay mareysaa halkii ugu kacsanaa, waxaana tan iyo markii Madaxweyne Biixi uu cilaamiyey xilliga ay doorashada ka dhaceysa Somaliland soo ifbaxayay jabhado is abaabulay iyo sidoo kale mucaaradka oo markaa lacago fara badan ka helaya dad dana gaara ka leh in ay burburiyaan nabadda ka jirta Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo ciidanka ammaanka ayaa ku adkeysanaya in rabshadahan ay ka adkaan karaan, sidoo kalena meel walba oo ciidanka ay ku sugan yihiin waxa ay mar walba bulshada ugu baaqayaan in xaaladda la dejiyo oo aan la doonayn in rasaas arrinka lagu xaliyo. Magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha banaanbaxyada ay ka dhaceen, halkaasoo markiiba booliska magaalada Ceerigaabo ay ku baxeen dadkii lasoo adeegsaday ee banaanbaxyaasha ahaa. Waxaa jiray in rasaas kor loo ridayay dadka loo adeegsaday si ay u kala cararaan iyo sunta indhaha ka ilmeysiisa oo dadka lagu kala cerinaya. Waxaana jira tiro banaanbaxayaal ah oo isku ekeysiinaya banaanbaxayaasha, laakiin ah dad dana gaara leh oo sida la sheegay basaasiin u ahaa maamulka Puntland in gacanta lagu dhigay, dhowaana warbaahinta la horkeeni doono. Ilaa iyo hadda saraakiisha militariga iyo kuwa booliska xukuumadda Somaliland kama hadlin dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo sidoo kale dhanka aagga buurta Gacan Libaax. Waxaase la filayaa in warbixin buuxda dhowaan ay ka bixiyaan howlgalladii maanta ay galeen ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa ammaanka militariga Somaliland. Guud ahaan xaaladda magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa degan, waxaana halkaasi buuxda iminka u jooga ciidanka booliiska oo ciidamo horle halkaasi lasii geeyo, kuwaas oo dadkii halkaasi taayeerada ku gubaya dabkana ku shidaya kala ceyriyey. Dhanka kalena warar hoose oo helay qubnaha wararka waxay sheegayaan in saraakiisha taliska booliiska xukuumadda Somaliland iyo kuwa militariga ay caawa kulan xasaasi ah la leeyihiin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la filayaa in amaro culus ay kasoo bixi doonaan kulamadaas, waxaana laga yaabaa in si toosa loo soo xirxiro mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Garxajis kasoo jeeda iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Waxaa la filayaa in qodobada kasoo baxaya si weyn ay u lug yeelan doonaan arrinta ka taagan buurta Gacan Libaax iyo jabhadda halkaas laga aas-aasay, dhacdooyinkii ka dhacay Burco iyo Ceerigaabo iyo sidoo kale arrinta magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordha qubnaha ayaan kugu soo gudbin doonaa. La soco wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland oo aada u kacsan. Muuqaalkan lasii wadaag saaxiibada, hoosii sheergaray, hana iloobin aragtaada hoos aad kusoo dhiibato. Daawada, sidee u aragtaa waqtigan xasaasiga ah iyo xaaladaha cakiran ee kasoo kordhay xukuumadda Somaliland?